Gurigan aad arki kartaan, saaxiib yaal, waxaa loo dhisay madaxweynihii sagaalaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana u dhisay dad shacab ah oo lacag isku dardarsaday. Gurigan lacag aad iyo aad u tiro badan oo gaaraysay 300,000 oo dollar ayaana ku baxday. Lacagtaas oo dhanna waxaa jeebkooda ka soo bixiyey shacab taageersanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii dal iyo dibadba ku sugnaa. Gurigan quruxda badan ee aad arkaysaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhisay, dadkii shacabka ayaana markaasi u dhisay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Maalnimadii shalay ahayd ayaa xarigga si toos ah looga jaray. Si lamid ah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey shacabkii sida iskood ah lacagtaas u aruuriyey, guriganna u gartay in ay u dhisaan. Waynu isla akhrin doonaa mahadcelintii uu markaasi u jeediyey dadkii shacabka ahaa ee isxilqaamay, gurigaasna u dhisay. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada. Gurigaasi loo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan iyo markii xilka madaxtinimada uu ka degayna la hadalhayey oo dadka qaar ay lahaayeen waxaasi waa been abuur, waxba kama jiraan, hadda ay runta arkeen. Gurigan in muddo ayaa lasoo hadalhayey oo waxaa la lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii shacabka ahaa ee shacabkiisii uu madaxweynaha u ahaa ayaa guri u dhisaya. Dadka qaarna waxay lahaayeen waa been, waxaasi waxba kama jiraan, haddii ay noqoto, haddii ay dhacdo. Buuqaa socday oo runtii ay ku diidanaayeen ama runtii aysan ku ogoleen sida muuqatay in guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhiso. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina share gareeya, dhammaantiina, saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad aad mahadsantiin. Gurigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisay, shacabkii ugu badnaa ayaa hadda hadalhaya. Hadalheynta ugu badanna oo hadda baraha bulshada taaganna waa gurigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Marka looga dhisay, xarigana maalnimadii shalay ahayd laga jaray. Haddaba waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa qaabka looga hadlayey dadkii taageersanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaabka ay u soo dhaweeyeen ee ay u hadalhayaan. Si la mid ah waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan warqadan aad arki kartaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray, isagoo markaasi uga mahadcelin dadkiisii shacabka ahaa ee u gartay kuna maamuusay una gartay inay guri intaa la eg ee intaasoo lacag ay ku baxday, lacagtaasoo weliba jeebkooda ay iyagu ay iskarteen oo ay kasoo bixeen, gurigaasna ay u dhiseen oo ay ku maamuuseen ayuu ka hadlay. Waxaa sharaf weliba farxad ii ah in aan shacabka Soomaaliyeed la wadaago xarig jarka gurigii ay ku dhiseen ololaha muddada kooban socday ee Mahadsanid Madaxweyne oo ugub ku ahaa dalkeena hooyo. Ololahan ma ahan mid aniga ee igu kooban, waa astaan muujinaysa baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo weliba awoodda ay u leeyihiin hirgelinta hadaf kasta oo ay ku midaysan yihiin, iyagoo maanta soo bandhigay sida ay markaasi uga go-an tahay in la dhiso qaran Soomaaliyeed oo ku suntan daahfurnaan maamul, cadaalad bulsho, ilaalinta danta guud, weliba kor u qaadida qaabka iyo weliba maqaamka muwaadinka Soomaaliyeed. Magaalada Marka ee deegaanka Geel Jaale ee uu ka tirsan yahay waxa ay ka mid tahay deegaanadii aan markaasi ka dulqaaday argagixisada Al-Shabaab, dadkeedana aan gacmaha isku saarnay si ay markaasi ay uga gudbaan colaada iyo weliba xasilooni darada ee halkaa ka taagneed. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacab iyo weliba ciidanba, ee ka qayb qaatay ololahan ballaarna, anigoo adkeynaya fariinta aada muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteenu, ayna wax kasta oo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeegaya danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, ayuu raaciyey. Waa qoraalkii uu markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi uga mahad celinayay shacabkii Soomaaliyeed ee gacmaha isqabsaday ee runtii u gartay kuna maamusay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigan qaaliga ah ee marka laga dhisay. Saaxiibayaal, waxaan rabaa si lamid a inaan halkan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo dadkii shacabka ahaa iyagoo soo dhaweynaya gurigaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ee runtii u gartay gurigaasi. Bal haddaba qaabkee looga hadalhaya baraha bulshada? Ilaa arka, saaxiibayaal, muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Man sharafa nafsah fa huwa shariif. Qofkii nafsadiisa sharfo ayaa shariif noqda.
Dadkuna way sharfaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay shacabkiisa maanta guri u dhisaan oo ay ugu abaalgudaan kuna dhahaan mahadsanid madaxweyne ma aha wax iska yimaaday. Waxay ku imaaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu nafsadiisa dhowro, kana dhowro hantidii ummadda Soomaaliyeed, intii asaga la shaqaynaysana ka dhowro in ay ku takrifalaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu naftiisa ka ilaaliyey, intii asaga la shaqaynaysana ka ilaaliyey in lagu xadgudbo ama maaragtay la musuq maasuqo hantida ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ilaaliyey hantidii ummadda Soomaaliyeed. Sidii asaga oo ugu yimid sanadkii 2017-kii ayuu u wareejiyey sanadii 2022. Maalin cad 6 saac duhurnimo ayuu ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkoo idil wuxuu ku markhaati gashtay hantidii ummadda Soomaaliyeed dukumiintiyadeeda iyo feelasheedii in uu wareejiyey, asigoo aan musuq maasuqin, aanan ku takrifalin, xatooyo xoolo dadweynena aanan ku suntanayn ayuu maaragtay wareejiyey. Maalin cad ayuuna ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkoo idil markhaati gashaday. Markii uu talada dalka ka degay ee Villa Soomaaliya oo lugta uga baxayene, laguma eedeynaynin in wax musuq maasuqay. Asigoo aan tuug ahayn ayuu Villa Soomaaliya ka baxay. Asigoo nafsadiisa sharfay oo dadkuna ay sharaf weyn u hayaan ayuu ka baxay Villa Soomaaliya. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed, maadaama hantidoodii uu ilaaliyey, nafsadiisana uu ka ilaaliyey oo uusan ku takrifalin, uusan ka musuq maasuqin, sidii hantidoodii uu ugu ilaaliyey shacabka Soomaaliyeedna uu u sharfay, ayay ayakuna maanta u sharfeen oo ay ugu abaalgudeen in ma aragtay sidii uu hantidoodii ugu ilaaliyey ee ayaguna hantidoodii ugu dhisaan guri ayaga ay la jeclaysteen. Sidaas darteed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taariikhda maanta u qorantay ma aha taariikh Soomaali oo keliya ku ege, waa taariikh Afriko idil u qorantay, caalamkana baal dahaba ka gashay. Wuxuu mudan yahay in lagu daydo, loogana daydo in nafsadiisa uu ka xakameeyey hantidii ummadda, dadka asaga la shaqeeyana uu ka ilaaliyey in ay musuq maasuqaan kuna takrifalaan hantidii ummadda. Kaasina qof kale ma aha, waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan farxadda la qaybsano qof kastoo muwaadin ah iyo taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annaga waxaan nahay taageerayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa annaga nahay. Laakiin taas macnaheeda ma ahan inaan horumarka iyo mataqaana taariikhda maanta waxa waaye soo hooyatay oo ah madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda ebed soo maray oo loo dhisay shacabka Soomaaliyeed dhididkooda iyo dhacaankooda ay ugu dhiseen madaxweynahooda, maadaama uu waddanka usoo shaqeeyey, dalka iyo dadkan usoo shaqeeyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, the one and the only legend, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mataqaanaa in asagoona wax hanti ah, wax xoolo ah, wax ummadda dhicin, si sharaf leh xil ku wareejiyo baxay, shicibkiisa guri u dhiseen. Annaga waa soo dhaweynayna haddaan nahay muwaadiniinta iyo dadka dalka waddanka u dhashay. Aad aadaan usoo dhaweynaynaa, aad aadaan usoo dhaweynaynaa. Meel walbaa joogtaan taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa waaye mataqaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda u gashay, the one and the only the history the Somalian president ever ever. Macnaha waxa waaye shicibkiisa inay guri u dhiseen oo maanta ay ugu dhiseen weli meesha meelaha ugu qurux badan Soomaaliya oo ah mataqaanaa xeebta Sambuuska. Soomaali badan meesha ma yaqaanaan, waa u sheegi doonaa meesha gurigan looga dhisay. Walaalayaal, gurigan waa guri oo dalxiis waayo oo madaxweynaha ku nasan doono haddii ilaa yidhaahdo. Mataqaanaa waddan kastana madaxweynaha waxa waaye madaxweynaha waa soo maray, wuxuu leeyahay guri oo mataqaanaa oo gooni uu leeyahay oo dalxiiska, macnaha adduunyada dhan saas waaye. Guri uu caadi u degay ama guri dalxiisaa jiro oo sanadka laba mar ama saddex mar uu tagaa jiro. Mataqaanaa waxa waaye madaxweyne kasta waa loo dhisaa. Marka waxa waaye waxaan taariikhdan waxay usoo hoyatay dadkii mataqaanaa ilaahu may $1 ahaato, ilaahu may 50 centi ahaato, meel walbaa joogto. Waxa waaye muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan ku dhahay abaalkaad u gashay madaxweynahaada maanta waa ku hayaa. Mahadsanid madaxweyne. Waxa waaye waa guri magaciisa waxaa la mahadsanid madaxweyne Allah. Marka qof kastoo wax ku darsada gurigaas, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, aniga waxaan ku leeyahay adina waa mahadsan tahay inaad madaxweynahaada garab siisay, inaad madaxweynahaada guri u dhistay, inaad madaxweynahaada jeceshahay. Aad inaan kaga mahad celinaynaa. Annaga muwaadiniinta dalka u dhashay aan nahay, madaxweyne kastana qofuu taageer u yahay, waa la kala fikir dugunaan karaa, laakiin qaranka dalkaas waa naga wada dhexeeya. Qofkii qarankaas usoo adeego waa loo mahad celiyaa. That's why Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aniga waxaan ahaa taageerayaasha Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxa waaye Facebooka 400,000 ku dhawaada ku xirneed. Soomaali baad ogtahay, video maan live aan soo geli jiray.
4 daqiiqa, 50 daqiiqa hadli jiray. Waxaan karbaashi jiray mucaaradka. Waxaan mataqaanaa aan duuli jiray Nabad iyo Nolol. Soomaali badan waa ogtahay, 6000, shan marka inta 5000 ay daawo jirta aniga. Wallahi bilaa talayna beedishin Facebookgayga hadda waa kasoo gura Facebook, hadda intaa usoo wareegay. Marka waxaan ahaa taageerasha Maxamed Abdullahi Farmaajo ahaa. Wallahi bilaa talaa, wallahi aad iyo aad u taageeraya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Wax badanna waddanka waa ka qabtay, laakiin markuu ku darsadaan kasoo horjeesta aniga. Haddana Xasan Sheekh hadduu ku darsado waa kasoo horjeesana. Hadda korna haddana waa idinku celinaa. Laakiin aniga Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanahay, dowladnimo aan taageersanahay, horumar inaan gaarna aan taageersanahay. Waa la kala fikir duwanaan karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin qaranka dalkaas annaga dhan waa na wada dhexeeyaa. Mataqaanaa walaalayaal, guriga madaxweynaha intaa looga dhisay, gurigan walaalayaal waxaa looga dhisay mataqaanaa Marko, degmada Marko, Shabeellada Hoose. Waxa waaye 5 kilomitr, 6 kilomitr u jirtaa meeshaan. Meesha waxaan lahaa xeeb Sambuuska iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre dadka cadaanka usoo dalxiis tegi jiray. Macnaha waxa waaye dowladda Maxamed Siyaad lacag badan ayaa kasoo geli jirtay dalxiisayaasha adduunka, Yurub ilaa America, Latin America ilaa Carabta oo dhan, macal Afrikaanka meeshan imaa jireen. Mataqaanaa xeeb aad u qurux badan, hoteelo marka hoteelo banaankiisa, hoteelo aad u qurux badan ku yaalay. Mataqaanaa Muqdishona baawura lagu imaa jiray waagaas nabada ahayd, 30 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa loo soconaya, ilaa 4 daqiiqa waxaan dhamaynaa loo soconayay. Horta meeshaas waaye meeshaas guri looga dhisay. Mataqaanaa degmada markay hoos imaadaa, mataqaanaa meeshaan xeeb Sambuuska lahaa, Ceel Jaalana qof walba u yaqaan, Ceel Jaalana waa la dhahaa. Waxa waaye way ku taallaa xerooyinka dhalinyarada lagu tababari jiray iyo macnaha waxa waaye dowladdii kacaanka aa samaysay. Mataqaanaa ilaa haddana waa ku yaallaan. Hadda degmay noqotay, way dhisantay. Marka meel aad u qurux badan waay. Waxa waaye meel madaxweyne maamuus ugu maamuusi karo, guri loogu dhisi karo, meesha u qurux badan horta loogu dhisay. Aad iyo aad meesha u qurux badan tahay. Marka maasha Allah, mar kale mar kale taageerayaasha muuqaalka idin soo gaarana waxa waaye idinkaa iskale, farxaddan waa idinla qaybsanaynaa. Taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihina sharafta iyo karaamada leh, cimriga la dheereeya. Haddana inuu soo noqdana Allah soo celiyo, annaga waa taageeraynaa. Hadda idin sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo aniga waa taageeraa. Warcad maaho, videogan cawada meel waa ku jiraa. Farmaajo haddii la doorto doorashadan, aniga waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay. Kiiskaas meeshuu ku xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sharaf weyn ayay ii tahay inay shacabka Soomaaliyeed aniga guri ii dhisaan. Aniga fikirkayga kama imaan, ayaga ayaa ii gartay. Sidoo kaleeto intaas wuxuu raacsiiyey, Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan guri aniga aan leeyahay kuma yaallo. Waana kanaa madaxweynaha asigoo ka hadlaya gurigiisa oo la gebagabeeye. Ila daawada.
Wallahi waa sharaf weyn. I'm very honored. Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday, kadibna desaan kuu sheegay wax weyn noqday. Waa saa sheegtayoo dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin u soo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweeyey, aad baan soo dhaweeyey.